Hagaag, qormadeennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa annagoo waraysi ka qaadi doono Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Shukri oo ah dhakhtar dhinaca xanaanada xoolaha ilaa 30 sannadood isagu xanaanada xoolaha shahaadada masterka ayaa uu sitaa. In badanna waxa uu ka soo shaqeeyey Abu Dhabi iyo dalkeenna. Cilmiga xanaanada xoolahana waxa uu ka mid yahay ragga labido aqoonta faraha badan leh. Mowduuca iyagu maanta waxa weeye in aanu nidhaahno, bal hadda waxa aad nooga warantaa waddankeenna abaaro joogtaa ayaa had iyo jeer soo food saara, xooluhuna waxa ay ka mid yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna. Sanad walbana mar alaala markaa ay ilaa berigii hore gaari gaalisaan baa la odhan jiray, xooluhu way li'an jireen. Bal waxaanu weydiinaynaa dhakhtarka sababaha iyo sida uu arko in lagaga bixi karo abaaraha joogtada ah, isaga oo inoo sheegi doona arrintaasi iyo dalka Sacuudiga oo ka mida dalalka ugu waaweyn ee xoolaheena qaata. Bal hadda mustaqbalka maanta waxoogaa yaroo waxaa jirta xurgufa. Labadaas su-aalood ayaanu jeclay inuu si wanaagsan noogu falanqeeyo Doctor Shukri.
Wixii anugu markaa dee aqoon ahaan abaarta joogta iyo sidaa aad tidhi xoolaha oo lafdhabarta dhaqaalaheenna ah yaan bal hadda intii aan dee ka kale ee Ilaahay inaga garansiiyo aynu ka odhan doonaa. Taasoo anugu weliba dhowr goorna aan ka hadlay xoolaha in loo xoolo ogaado oo xil la iska saaro gaara, waayo waa bahaayim, iyagu caqli ma laha, abaar ma garanayaan, waxa ma garanayaan. Inaguna waynu ku ceeshnaayoo waynu ku dul noolahay. Aan ku dul noolaana ee inaynu sanad walba intuu baaba'o haddana dib u tabacnaa dhibaato badan bay inaga lafteenna ina gelinaysaa. Aan soo daadego xoolaha, haddii aan loo xoolo ogaanin way iska dabargo'ayaan, sida dhirta iyo waxyaalaha kale ee imika cimilada iyo laga sheekaynayo. Dee geli mayna baabkaa kale ee cimilada iyo dhirta iyo waxaas, laakiin xoolaha markaynu ku soo koobno, xooluhuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray ee aynu inaguna ka manaafacaadsanayno. Marka dee waxaad ka manaafacaadsanayso, ama dukaankaaga ha ahaato ama beertaada ama wax walba ha ahaatee, inaad dhowratood xanaanaysato siday ku suitable tahay ee kolba ku hagaagayso aad u dhaqaalaysato weeyaan. Xooluhu haddaba waxay ku wanaagsan yihiin oo lagaga warhayaa laba siyood baan anugu u dhigi lahaa. Mar waa mare waa inay horta caalamka maanta jooga ee cimilooyinkiisa iyo wixiisa laga sheekaynayo iyaguna ay la jaan qaadaan. Marka labaadna dee qof waliba siduu gaarkiisa u xanaansanayo xoolihiisa iyo isagu dee markaa leeyahay. Taa guud ee cimilada iyo adduunka oo dhan haddii aynu soo qaadanno, maanta Soomaalidu waxay maraysaa, Soomaaliba dhahoo meelay tabada inta Soomaalidu degto uunbaa horta ah reer guuraa. Reer guuraaga wixii la odhan jirayna waa laga baxay imika, adduunka oo dhammi waa degaan. Xoolaha ula tartamayaan xoolaheennu ee haddii beydmaayo ama suuqyada ay isugu tagaan ama ay dee manaafacaadyadan kale ee personalka ahba loo manaafacadsanayo, waxa weeyaan kuwaa la dejiyey ee la naaxinayo ee la rabaynayo gacanta lagu hayo iyo kuweena reer guuraaga ah ee sanad walba abaartu helayso ee ay laynayso intay kolba Ilaahay u qadaro ka laynayso. Dee way dhammaysay ma odhan karno, shinni uunbay ka tagtaa. Mitaal yar baan idiin soo qaadanayaan, weliba horena u sheegay, mar hore barnaamij horena aan ku sheegay. Beri baan 22kiiba ahayd baan u malaynayaa, waxaanu tagnay meel halkan oo la yidhaahdo Ijaara. Ijaara waxaanu ugu tagnay nin ka soo guuray Faraweyne iyo nin ka soo guuray Oodweyne, oo ninka Oodweyne ka soo guuray uu wato 305 neef. Abaar xumina way jirtaa markaa, 22kii bay ahayd. Geela markaa meesha waxa ku yaalla geedkan sogsogta la yidhaahdo oo dee geelu waxoogaa uu ka cuncuno, laakiin arigu aanu gaadhayn oo dee aanu geedkaa laaci karayn. Dabadeetana ninkii watay 305ta neef ee Oodweyne ka soo guuriyey Ijaaro joogay ayaanu xeradiisii annagoo laba dhakhtara tagnay. Ninkii uu nooga sheekeeyey wuxuu yidhi, war halkaasaan ka soo guuro, saasaan aho, 300 iyo intaasaan watay, 100 isagu wuu tegey markaanu anagu tagnay, wuu ka dhintayba, gaajo u dhintay markaa.
Waxa u jooga 200 oo boqolna markaa uu jawaan yaroo uu ka soo qaaday oo qarmaca oo Gebile malaha ka soo helay uu wax ku wadwado, biyo iyo ku karkarinayo, uu doonayo inuu siiyo weli karaya. 100kii kalena xeradaabay fadhiyaan oo iyaguna kicid ma laha oo iyagana wuu ka quusan yahay. Annaguna dawaanu sidanaay oo dhakhtaraanu nahay oo cunto ma wadnee, dee dawada yadani waxba uma tarayso oo adhigan haddaanu ku muddo waaba way laynaysaaba gaajaysan. Markaa taasaa inagu dhacdo oo sanad walba rotiin ah oo soo noqnoqota. Ninkii meeshii wuxuu kala noqday amar xaasil 17 neef ayuu la noqday oo uu kula noqday Oodweyne wakhtigii roobkii yaraa ee dambe curtay. Marka dhibaatada noocaasa ee sanad walba adhigii 350-ka ahaa 17-ka neef ka reebaysa, sidii looga gaashaaman lahaa baan anigu maanta isleeyahay aad sheegtid. Taasi waxaa looga gaashaaman karaa haddaba degaankaa la dejiyey xoolaha oo dee ama dowladda ha ahaato ama wasaaradda ama isuto kaleba ha ahaato, waxaa loo samaynayaa degaanka marka la dego banankeennan oo dhan ilaa galbeed ka soo bilow ilaa Wajaale, Qool Caday, Burco, sidaa u wado ilaa iyo meesha la yidhaahdo dee bari Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Saraar iyo dee banan badan baynu leenahay. Haddii banka la waana meel kaleba waa la beeri karaa. 4 kiilooyo keliya haddii cagafyadiisii iyo biyihii iyo intii dowladdu samayso masalan ama ciddii markaa khibrad u leh samayso oo dee Ministry of Agriculture iyo tii biyaha iyo wixiibaa dee dowladdu way iskugu tagtaa meesha ay wax ka doonayso ayaa la isugu geynayaa. Dabeetana banankaa marka la beero dadka waxaa la odhanayaa dee ha guurina. Gugii roob fiican baa inoo dooynu helaa inta badan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu gugii guuro oo uu tago meelaha dee uu sooba daaqdaaqo, cawskan waa la ururinayaa, waa la kaydinayaa, waxaana laga samaynayaa caws ku filan jiilaalka oo dhan oo xoolaha wadanka dee qiyaasna waa lagu samayn karaa. Cawska la beeraya laftiisa waa la qiyaasi karaa iyo boosashanada dee laga beerayo si qof walba uu ugu dhowaado dee dalku u sinaado loo wada gaadho. Bananka oo dhan baa ban walba laga samaynaya 4 kiilo, 5 kiilo. Hadduu ka batana dee waxbaba ma laha. Marka waxaa la samaynayaa, ujeeddadaydu waxa weeyaan degaan deegaanayn xoolaha waa la dejinayaa, la guuri maayo. Halkaa laba siyood baa looga faa'iidaysan karaayo: inuu markuu jiilaalku yimaado uun iska soo agdego isagoon meel kale u guurin ama aan masaafo dheer oo roob ka hilaacay aanu ku lugo'in, tiisan unbuu degayaa xeradiisii isagoo jooga ayuu cawskan u keenayaa, biyihiina siinaya.
100-ka booyadoodee marka abaartu dhacdo ee lala yaacayo maxay tarayaan baad isleedahay?
Waxay tarayaan wax alla waxay tarayaan ma jiraan, waayo neefkii wuxuu u baahan yahay biyo iyo cunto. Cuntadii lama hayo, biyaa khaliya haddii la siiyana kuma noolaan karayo. Markaa booydahan lala yaacayaa dee haraad jabin way noqonaysaa, dad iyo xoolaba haraadka way ka jabinaysaa. Laakiin adiga laftaadu waxaan, Faysalow, su-aasha de haddaan dib kuugu soo celiyo, yacni 1000 sannadood ama dee 600-800 oo sannadood booyad uun wad oo sanad walba abaartu labadii sannadood, saddexdii sannadood boqol bay kugu dhacaysaa. Marka inaad adigu maskaxdaadan bedeshood bal waxaan wax lagaga bixi karo sanad walba uu kaa madho. Adhigii 305-ta ahaabay 17 neef ka soo hareen baan ku idhi abaartan. Ninkii 17-kii neef dib bay u tarmayaanoo wuu badin doonaa, laakiin in la fikiro oo waxa wixii lagaga bixi lahaa. Anu iminka kama hadlayo abaarta taagan iyo sida loogu dhimanayo, laakiin waxaan ka hadlaya waa sidii looga bixi lahaa ee looga gaashaaman lahaa. Marka sida looga gaashaamanaya waxa weeyaan markuu ninkani soo daaqo waa inuu yimaadaa gurigiisii ku soo noqdaa jiilaalkii. Weliba innaga way noo dhib yartoo wadamada qaarkood iyagoo aan lahaynba meelay gugii ku yar mijabaxsadaanna ayaa ay dee beeraan oo gu iyo jiilaalba ay isku mid tahay. Saxarayagan oo kale daaqa laga beero Suudaan ee shirkadda la yidhahdo Arraajixiga ay ka beerto ayaa la soo qaadayo xoolaha Sacuudiga la siiyaa. Markaa dee dadaal siyaalo badanoo saasoo kale a jirta mashruuca ilaa la sameeyo oo xoolahaasi biyo haddii ama booyad ku keen ama riig iyo wax samee ama dhaamanba samee, biyo iyo waa in mandaqad walba laga helaa iyo caws joogto ah oo jiilaalkii lagaga baxo oo loo qiyaaso xoolaha ilaa 3 bilood, 4 bilood inay cawskaa yaalla cuni karaan, isagoo dhankana ka baxaya dhankana laga siin karaayo ay ka qaadan karaan oo ay xoolo cunayaan. Xeradiisan uunbuu ku jiilaalbaxayaa adhigii ama dee geeliba. Laakiin geedigan iminka la doonayo ee sanad walba inta la hayaamo booydaha la rarayo ee dhaqaalaha badani ku baxaya waxaasoo dhan Waa barkumataalo, adduunyada ma iminka lagama isticmaalo. Taan ujeedaa waa taa. Ta dhoofku dee dhaqaale ahaan horta waxay gelaysaa iyadu dee saylad, oo sayladna waa tartan, oo sidii kolba loo tartamaabay ayay wax u wadaysaa. Markaa sayladan Sacuudiga ee aynu inagu ku xidhannahay mid joogsanaysa maaha. Waxaanay u joogsanaynin meelaha ay wax uga yimaadaan marketkaa Sacuudiga ayaa dee la garanayaa, ama taariikh ahaan ama cilmi ahaanba loo garanayaa. Suudaan waa tii xidhantay oo iyada dagaalaa ka jiro, way ka xidhantay oo ari baa joogo laga dhoofiyaayo Sacuudiga la geeyaa. Meesha la yidhaahdo Australiana ariga ugu badan baa laga keenaa, Romania meelo badan baa laga keenaa. Imika ahaan meelihii laga keeni jiray oo dhan dhibaatooyin baa ka jira, dagaalaa ka jira, waxbaa ka jira. Kolkaa la wada badankoodu waa la joojin, way joogsadeenba. Sababtaa darteed waxa weeyaan isagoo aan kuu danaynaynin Sacuudigu, haddii uu markaa wuu qaadan, waanu ku qasban yahay, ama col ahaada ama ha ahaaninoo iyadu waa market, waanu qaadan doonaa insha Allah. Suuqyada kalena inay dhaqso u furmaan lagama yaabo. Kaa Australiana waxbaa lagu haystaa, lagu qabsaday. Kan Suudaanna waata dagaalku ka dhacay. Romaniya iyo meel caynkaasoo kaloo arigu ka iman jirayna waa wuu yaraaday oo caynkaasaa jirta. Sababtaa darteed aniga waxa ii muuqata arafadan iyo arafo ka dambaysaba inaan adhigeennu joogsanayna, uu qaadan doono Sacuudigu. Ganacsiguna had iyo goor ma laha labada wadan way dagaalamayaan, qofku wuxuu cunu u baahan yahay waanu qaadanayaa, suuqa qasbayaba. Taasina waa taa.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, Doctor Shukri, oo aanu ka wareysanaynay bal hadda abaaraha jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa iyo Sacuudiga oo waxoogaa yaro jirta xorgufi. Mustaqbalka sayladeenu ma sii socon doontaa? Toddobaadkan intaanu ku kulmi doonno barnaamijkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna.